Cisbitaalka maanka ee ugu weyn Somaliland ayaa maanta laga daahfuray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Muuse Askar Guuleed, ayaa ka qayb galay furitaanka munaasabadaasi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo madax kale oo iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo cisbitaallada ee degmada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka maanka ee cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku hirgelisay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha cisbitaalka maanka ee gobolka Saaxil, Dr Khaalid Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Xasan, oo ka warramay cisbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey cisbitaalkan laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Joognaa maanta wuxuu noqonayaa cisbitaal laba wax koobsaday. Hilaadadii 1920-eeyadii ayaa la aasaasay cisbitaalka maanka ee Berbera, kaasoo ahaa cisbitaal markiisii hore loo dhisay as a prison ama sidii jeel oo kale. Dhismihii waktigaa la aasaasay up to now oo aynu joogno 2025 ama 25-kii 2025-ka aynu joogno, waynu arkaynaa isbeddel aada u weyn baa imi. Cisbitaalkana wuxuu noqonayaa cisbitaal koobsanaya arrimo badan. Anigu waxaan doonaya markaa inaan bushaareeyo oo aan bushaaro ugu daro tiimka cisbitaallada maanka oo uu garhwadeenoo yahay agaasimuhu in aanu hirgelinay laabkii ugu horreeyey ee uu yeelanayo cisbitaal maanka.
Oo runtii asset weyn oo usoo kordhay magaalada ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweyneynaa. Runtii waxaan rajayneynaa inuu buuxin doono adeeg badan oo muhiim ah.
Waxaan kaaga mahad celinaa, mudane wasiir, inaad waaxdan maanku ay priority ka tahay policy-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo runtii dardar badan iyo adeeg fara badan iyo daawo iyo daryeelba bulshada halkan ay ka hesho.
Hosbitaalka waxaanu ugu talagalay inuu koobsado dhammaan imkaaniyaadka hosbitaal psychiatriga uu yeelan lahaa. Runtii taana qorshaheeda inta ugu badan waan ku guuleysanay. Dhakhaatiirta intii loo baahnaa waanu keennay. Runtiina dhowaan functional bay wada noqonayaan.
Meel waxay ahayd dadku markay winterka summerka tahay ayna guryaha geli karin, ay bannaanka jiijiifaan ay ahayd oo bannaankaa ugu nimaadno. Arrintan waxay ku timiday maanta halkan u fadhinaa talo qaran bay ku timiday.
Inaynu arrinta dhakhtarkaa hareeraha hayno oo aynaan si caadiya oo si dhakhaatiirta kale ee gobollada kale aynaan ugu fikirin, waa inaan ugu fikirnaa dhakhtar xambaarsan dad kala duwan oo kala nooc ah oo qaarkood ku imanayaan oo qaarkood ka imanayaan meel ka baxsan dalka.
Tana loo dhisaa baan anugu kaa codsanaya Burco laga dhiso, hadday tahay dhinaca haweenka iyo dhinaca kaleba.
Dadka dhimirka ka buka oo Ilaahay uu inagu eegaayo magaalo kululoo xagaaya aynu joognay loo sameeyey xarun ama cisbital lagu xanaaneeyo oo dhammaan adeegyadii iyo qaybihii iyo daryeelkii ay dadkaasi u baahnaayeen oo dhan loogu talagalay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ay hirgelisay cusbitaalkan, islamarkaana uu ku baxay kharash aad u badani.
Waxaa ninkaygaa gaboobay garaso iyadoo la yidhahdo hebel jeel magnuunka Berberu ku jira. Runtii inay maanta dhakhtarkan casrigaa la sameeyo, inana aynu maanta Ilaahay inoo qoro inaynu goobjoog ka ahno furitaankiisii, aad baan ugu faraxsanahay. Ciddii dhistee ka qayb qaadatay ee hindistayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin saaro.
Waxaa naga qorshaysan in la ballaariyo qaybta maanka oo runtii magaalo kasta ama meel kastoo dadkeenu joogaan, innagoo awooddeena ku salaynayna, in la ballaariyo, la gaadhsiiyo meelihii dhisnaana, aan dayactir ku samayno, aan hagaajinno dawooyinka iyo dhakhaatiirta, si maad aragtay dawo ku filan oo hufan oo dee dawadii qofka xanuunsanayo loogu talagalay loo siiyo oo una qof kasta dawo u qorin. Runtii aad isna ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, maayer Cidin, si waxaan ugu mahadnaqayaa si gaara. Ninkaasi waa nin muwaadina weeye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.